Jenaraal Mahad Cambaashe, taliyaha madaxa adag ee beelweynta Dhulbahante, ayaa lasoo warinayaa inuu qorsheynayo wadahadal hoose oo ula galo beelweynta faca weyn ee Dhulbahante, sida ay warar.
Gawaadhida huwantii baa lahayd nimankii Cumar Maxamuud baa afduubtay, iyagoo yidhi rasaas amaah ay ku qaateen oon Gooj Cadde kaga saarnay Saaq ayayna ilaa iminka lacagteedii bixin.
Lambarkii aanu filaynay ma ka soo bixin. Haween ahaan 4 baanu ku soo baxnay, laakiin 40 baanu u dhigmi doonaa. Marka
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantiin. Waa mar kale aan ku kulmayno qumanaheeni cawaysnimo, isla markaana kusoo qaadan jirnay guud ahaanba qodobada ugu waaweyn dhulka Soomaalida. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantiin. Caawa iyo qodobada aan isku dul taagi doono ama aan korkaxaadin doono waxaa ka mid ah liiska xildhibaanada doorasho baarlamaanka Soolbari, maamulkii Waqooyi Bari ay u bixiyeen ina Soolbari aynu naqaano oo lagu dhawaaqay, iyo xaaladaha gobolkaas si guud baan isu dul taagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Maxaa ka jira wararkii sheegaya in garaadada gobolka Sool, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Dagaalka, ay wadahadal la fureen sarkaal sare taliya Mahad Cambaashe Xiir? Qodobka iyadana oo warbaahinta lagu baahiyeyna waa isdul taagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Beesha Cumar Maxamuud oo afduubatay baabuur xamuul ah oo saanad sida la sheegay u siday ciidanka SSC ama maamulkaa Soolbari oo ay leedahay beesha Dhulbahante. Xaajada iyo baabuurta afduubkooduna waxay daaran tahay haddii Alla ka dhigo mawduuceenan ayaynu ku gorfayn doonaa ama isku dul taagi doonaa. Intaa ka horeysa soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Haddaad nagu cusubtahay fadlan nagu soo bir, haddaad hore noo joogtayna muuqaalka sii shargare. Sidii caadadeeda noo ahaydna waa masaajida kii marqaado muraadkaaga hel.
Bismillaah. Walaalayaal, waad aragtaan masaajidka dayaca ka muuqda. Mixraamku waa kaasoo waa dusan yahay, waa dusha iyo hoostaba waa ka sawiran yahay. Daarda dabaddu waa banaan, waa burburtay, markii hore lama dhisnayn. Haddii alaba kuu roon yahay, dushu waana waxa weeye waa qabiyo, silig iyo jiingad oo ka qabiyo waa weeyaan. Haddii Ilaahay yacniga u keeno dad muxsiniina oo yacniga wax gashanaya, way isku dhismayaan, wuxuba way isku dhismayaan. Wuxuu haddii alaba kuu roon yahay, yacniga faameedhadiisi iyo waxaasi way awdan yihiin, waa aragteen. Yacniga wuxuu doonayaa in dushaas oo dhan la bedelo, wixii dilaaca oo dhan lacag 580 iyo haddana 50 ilaa 500 oo laana ilaa lacag gaaraysa 600 gaaraysa ayaanu hay soo caawiya. Waxa weeyaan qofkii u inama acmaal biniyaad, qofkii u niyooda masaajidka wixiisii ku dhiiba, insha Allahu dadka muuminiinta waxooda ay soo dhiibtaan ayadana waa u gelinaynaa insha Allahu. Saasaanu Ilaahay ballan ula gallay, muuminiintana ballan ula gallay. Marka masaajidkay ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay, waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya. Markaad lacagta ku dirayso sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.
Way saaxiibayaal, soo dhawaada guud ahaanba. Xalay tole ama saaka goor hore waxaa lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari, waana la dhaariyey. Waxay ka kooban yihiin 83 xildhibaan. Dhowr iyo 30 waxaa le qolada Warsangeli, Dhulbahante, Faqashini. Qolada Faqashiniyo 3 xildhibaan heshay maanta iyagu waa mudaharaadeen oo ari caddeeyay meeshaasay waxoogaa tuurtuureen, laakiin dee awalba Somaliland malaa hal xildhibaan bay ku lahaayeen, sida wacan baaba nimankaa la siiyaan siri yeelkeeda. Horta guud ahaan waxaa lasoo gebagebeeyey xaalad muddo soo jiitamaysay oo gobolka Soolbari ama magaalada Laascaanood ka jirtay, oo maamulka Waqooyi Bari loogu magac daray, loo amaamudayay 83 xildhibaan. Walow ay jiraan tabashooyin badan oo beeluhu qabaan iyo beela hadlay, kuwa qaadacay, kuwa dayriyey, kuwa haatan markii uu soo baxay qoraalku bayaan soo saaray. Intaas iyadoo jirto haddana si duuduuba ayaa hawsha habeenkii xalay toolaha loo soo gebagebeeyey loona dhaariyey. Maantana waxa ay doorteen guddoomiye kumeel gaadha oo ah mas-uulka ugu weyn, hadhowna guddoomiye caadiga dooran doonaan. Horta xaaladii xildhibaanada ee magaalada Laascaanood waxay kusoo gebagabowday in lagu dhawaaqa liiskii kama dambaysta ahaa ee xildhibaanada kasoo baxaya Soolbari. Liiska kama dambaysta wuxuu noqon doonaa xildhibaanada matali doona maamulka Waqooyi Bari, inana aanu naqano Soolbari ee halkaa laga amaamuday. Waxaa jira beelo saruugay ama saruug ballaadhan ka muujiyey horeysiya dambaysaba, laakiin looma joojin, gaariguna isuma taagin. Dadka saluuga ugu weyn ka qaba waxaa ka mid ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka.
Laakiin looma joojino. Marka ninkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay maalintiisii noqotay baa haddii alla idinkeeda leeyahay hawsha si wacan isugu dubaritay. Qolada Faqashini maanta mudaharaad dheer caddeeya ka dhigeen, laakiin loo joojin maayo dee. Saddex xildhibaan baaba la siiyo cawrigafaho, waaba yaabay Dhulbahantoo saddex xildhibaan waa yaaban yihiin Faqashiniinta siiyeen ay ku mudaharaadayaan. Sidoo kale beesha Mareexaan jifo ka mida, jilib ka midoo gobolka Sanaag degaan, iyaguna maanta war-saxaafadeed ayay soo saareen arrintaa ay kaga soo horjeedaan. Beelo hore hore u beeniye baa jiray, kuwa ciidamadooda furimaa kala baxay oo gudaha ku noqday oo tabasho ka qabay baa jiray. Si kastaba ha noqotay, arrintaas maanta waa soo gabagabowday. Wax ka dhalan doona Allahu aclam, iyo si xaalka uu biyo dhigan doono iyo halka uu ku biyo shuban doono, taa iyada qayb weeye oo faaqidi mayno. Laakiin dadka waxaan la wadaagaynaa maamulkii halkaa laga wadayay baarlamaankiisii maanta lasoo gabagabeeyey. Halkaa iyo xaaladda Sool Bari ayaynu ku dhaafayna. Magaalada Burtinle inay tahay baan u malaynayaa, waxaa lagu afduubtay baabuur ay leedahay beesha Dhulbahanta, gaar ahaana sida wararku sheegayaan saad u siday, saad ayay ciidanka u wadeen baa laleeyahay Sool Bari ama maamulka Waqooyi Bari imka la baxay. Baabuurtaa waxaa afduubatay beesha Cumar Maxamuud. Maxay u afduubatay? Waxay u afduubatay waxaa jirtay rasaas waktigii Gooja Cadde la amaahiyey oo niman ganacsata oo degaanka Cumar Maxamuud kasoo jeeda Gooja Cadde ila waxaa yihi musiibatul qowm fawaid alcinta alqowm, balaayo kastoo dhacda cid baa ka faa'iide. Nimankii rasaastii laysku qasaayey soo dhiibayay ka ganacsanayay baa lacag dhowr boqoloo kuni ka maqnayd. Maalmahanba wararka ama qaaqlayaasha Laascaanood waxay tabinayeen in nimankaasu Laascaanood ku sugayeen oo cidi dheg jira u siin weyday. Waxaa jiray dad la yidhi waa loo xidhay oo malaabdami dee soo qaaday alaabtaas, waxa weeye xilligii dagaalka soo qaaday. Si kastaba ha noqotay, xaaladaas ama Firdhiye oo in badan nimankaasu Laascaanood u joogeen kumuu guulaysan in lacagtoodii uu siiyo, oo dee meesha labada lacag ma taalada. Qoladaas muddo dhowr bilood ah oo ay joogeen Laascaanood waxay kala noqdeen faramadhaan. Maanta inay Burtinle tahay baan u malaynayaa baabuur xamuula oo rar u sida Laascaanood oo beesha Dhulbahanta leedahay, haybtala garan mayna, laakiin waxaa leeyahay ciidankay u rarayd oo saad u sid bay nimanka Cumar Maxamuud jidka u galeen. Baabuurtaa waa ka haystay. Kolay lacagtoodii marka loo sii daayo baabuurtaa waa sii dayn doonaan baan malaynaya, laakiin nimankaa ganacsatada baabuurtaas bay afduubteen, kaxaysteen, iyagoo laleeyahay waxay u haystaan hubkoodii ama rasaastoodii magaalada Laascaanood lagaga dagaalamay. Bahalka la rah baa waxaa la jiilaal baa biyo la amaahiyey. Deetana markii roobku da'ay baa amaahdii loo soo doontay, waa rahow, biyihii aan ku amaahinay jiilaalka keen, kabajaaba amaahiyaan u malaynaya. Waa shaqo Soomaaliya. Markaa wuxuu wixii miyir qabo lahaa. Markaa nimankaas ganacsatada markii dee la waalaayo xaaladdu SOS tahayd bay kolley wax keeneen Laascaanood sida wararku sheegayaan. Dabeetana markii xaaladdii dhamaateen waxa wixii miyir qabo la hadlo. Si kastaba noqotay, nimankaas maanta baabuur bay ka kaxaysteen magaalada Burtinle inay tahay baan filayaa. Gobollada xaggaa wixii ka xiga Laascaanood ma kala aqaanin, laakiin sidaasay tahaan filaya. Baabuurtaa waa kaxaysteen waana afduubteen. Cumar Maxamuud baa gacanta beelaha Cumar Maxamuud gacanta u galay. Waayahay, warar lagu baahiyey warbaahinta huwanta afkeeda ku hadasha ayaa lagu baahiyey in wadahadal u socdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Mahad Cambaashe. Warbixintaas qolada huwantaa baahisay, dhowr jeero horena way baahiyeen, balse warbixintaas sidee u dhacaysa marka hore aan wada daawan.
Jenaraal Mahad Cambaashe, taliyaha madaxa adag ee beelweynta Dhulbahante, ayaa lasoo warinayaa inuu qorsheynayo wadahadal hoose oo ula galo beelweynta faca weyn ee Dhulbahante, sida ay wararku tilmaamayaan. Horgalkan diiday inuu beeshiisa la heshiiyo ayaa lasoo warinayaa in hadda ay socdaan abaabulka iyo wadahadallo la doonayo inuu dhex maro Mahad Cambaashe iyo sidoo kale garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante, ahna garaadka beesha Baharsame, Garaad Jaamac Garaad Cali. Inkastoo tiro dhowr jeer ah lagu guul daraystay in wadahadal la dhex dhigo beelaha Dhulbahantaha, gaar ahaanna cidda tabashooyinka qabta, haddana Garaad Jaamac iyo waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa loo xil saaray sidii ay usoo xerogelin lahaayeen Mahad Cambaashe, oo la aaminsan yahay inuu xilligan diyaar u yahay wadahadal uu la galo maamulkan curdunka ah ee la yidhaahdo Waqooyi Bari. Dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin haddii Mahad Cambaashe gacanta lagu dhigo oo uu ku soo biro maamulka Waqooyi Bari, wax badan ayaa furfurmi doona oo xaajadu waxay noqon doontaa mid si hoose loo xaliyo.
Walow jenaraalku uu haysto ciidamo xooggan iyo hub ay Somaliland ku taageerto bil walba, haddana dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin saacad baa saacaddaa ka dambeysa waxaa la filan karaa in uu dagaal ka dhex qarxo beesha Jaamac Siyaad iyo beesha Baharsame, sababtoo ah waxaa hadda laysku khilaafsan yahay qaabka loo wajahayo in wadahadal lala galo Mahad.
Kole warbixinta si fiican ba wada dhegeysateen. Warbixintan waxay tilmaamaysaa in labada garaad ay la galeen Garaad Jaamac Garaad Cali hadal la wada, hadal la wada. Warbixintan markaan dhegeystay, waa run iyo waa been inagaan midna odhanin, idinkuna way la dhegeysteen oo laba qodob baa iga soo baxay. Horta ninka warbixinta daadihinayaa wuxuu aaminsan yahay Mahad Cambaashe wuxuu magangeliye ahaan ula joogaa beesha Warsangeli, sida warkiisa ku jirta saasuu aaminsan yahay. Wuxuu moodayaa ama warbixintiisa ka muuqata odayaasha beesha Warsangeli oo Mahad Cambaashe inay dhiibaan diiday wax noocaas. Waa nin aan fahansanayn ama aan ogeynba in Mahad Cambaashe ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan yahay, qaybta toddobaadna haysto, dee nin Somaliland joogana uu yahay. Horta marka hore waa nin aan ogaalkeedaba haynin. Taa horta ila aragto waa warbixintaasi inay warbixin aan waxba ka jirin tahay. Qodobkan baa caddaynaya. Waa markaynu ninkan warkiisa ka hadlayno, wax kale aynaan ka hadlayn. Warsangeli iyo ina Cambaashe meel iska soo galaan iminka ma jirto. Ina Cambaashe dee Hargeysa ku sugan yahay iyo Somaliland iyo dee jiida og. Marka horta ninkani waxaanu ogeyn Mahad Cambaashe meeshu ku sugan yahay ama inuu ciidanka Somaliland ka tirsan yahay. Waa qodob. Waa qodob kalaad. Wuxuu yihi waxaa wadahadal la furay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo gala dagaalka iyo oo ina Garaad Cali. Labadaa nin iminka iyagaaba waxa weeye xaaladooda aanay isugu wacnayn. Ninkii la gala dagaalka iyo ninka ina Garaad Ismaaciil hawsha waqooyi bari bay ku kala duwan yihiinoo niman iminka hawshaa geli karaba ama hawlaha ku wada socon karaba maaha. Waa qodobka saddexaade, hawshan iminka wadahadal cid lala furo dhismo maamul bay nimankan wateen, niman chance u haya inta badanba 50-50 maaha. Marka waxaas dhan laisku soo uro waxay ka dhigan tahay warbixino baraha bulshada lagu baahiyey dhowr jeero horey la mid ahayd. Markaan waxaan u qaatay in warbixin nin views doonaya ama daawasho doonaya diyaariyey. Anugu aqoon umali ninkaa ina Cambaashe meelu joogde waxa weye hadda ku sugan saacadda now inuu Somaliland jooga mooyaane, ma odhan karo waa ka bartaa ku sugan oo xiriir dee lama lihi, anugu aqoonna uma lihi. Laakiin warbixinta markii aan dhegeystay waan miisaamay, waxaana ii soo baxday uun ninkaas inuu ku sugan yahay Warsangeli gacanta ku hayo oo berigii la jabay xaggaa inuu cararay u qaatay. Ninkaa warbixintiisa intaas ayaa anigu waan ka fahmay. Macnaha guud markaan soo ururiyeyna waxaa ii baxay uun wadahadal wada socdaa ma jiree, oo ninka nin wadahadal socdo ogaan kara maahee, waa nin views uun xoogaa jaaba jaabaystay, si fiicanna muuqaalkaa oo loogu daawaday. Si kastaba ha noqotee, warbixintaa waxaan kusoo gebagabeynaynaa beeni raad male. Saaxiib dad batan la soo gaadhay muuqaalka waad nagu soo biiri kartaa, taageerana u muuji channelkeena haddii Alla ka dhigo. Halka hoose commentigana isku muuji. Masaajidkii xagga horaa kusoo muujinay ee ka hadlaynana, waar Ilaahay ha laga boqo xagga aakhiro waxa loo dhigto. Annaga Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha noo saaro. Hadalka wanaagsan waa sadaqad, sheerta wanaagsan iyo muuqaalka inaad meel fiican gaadhsiisaana waa sadaqad. Hadda masaajidkaa dartuu sheer garaynaya inaad meel wacan gaadhsiiso, dad ehel khayra u dirto oo masaajidka ay ka qayb qaataan, qof khayrka ka qayb qaata baata. Guud ahaanba saxbil isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.